Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa deeq baabuur ah kala wareegay hay-adda UNDP. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay guddiga cadaaladda iyo hay-adda UNDP, taasi oo ahayd mid lagula kala wareegayay shan baabuur oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare Profeser Aadam Xaaji Cali Axmed kala wareegay madaxda xafiiska UNDP ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga cadaaladda islamarkaana ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Profeser Aadam Xaaji Cali Axmed oo xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ayaa uga waramay qorshaha sanadkan 2016-ka, kaasoo ay saldhig u yihiin, ayuu yidhi, fududeynta kiisaska maxkamadaha horyaala ee gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo gaadiidkan hay-adda UNDP ay u keentay ay qeyb laxaadle ka qaadan doonaan horumarinta dhinaca cadaaladda. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda UNDP ayaa bogaadiyey iskaashiga wadareed ee dowladda iyo shacabka Somaliland ay ku horumarinayaan habsami u socodka cadaaladda dalka. Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda sare Profeser Aadam Xaaji Cali Axmed iyo madaxda UNDP ayaa hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey.
President of Supreme Court, the attendance of the ceremony. I'm really happy to hand over the keys for five pickup trucks from UNDP to the government of Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa UNDP shantan gaari ee ay maanta la kala siin doono shan gobollada Somaliland si loogu xoojiyo maxkamadahan guurguura. Ujeeddaduna waxa weeyaan in cadaaladda la gaarsiiyo dadka u baahan, hadday yihiin dadka fogfog ee aan iyagu iman karin magaalooyinka waaweyn. Saa la socotaana waa inagii wadnay mobilization iyo dubahabeyn xagga cadaaladda ah, in cadaaladda loo dhaweeyo dadka. Marka taasina waxtarkana arrintaasay ka mid tahay, waanay xoojin doontaa. Marka UNDP iyo donorkii magaranaysa ka caawiye usoo dhiibo EU-da iyo Sweden iyo UK iyo DFID, saddexdaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana halkaasi furayaashii lagu wareejiyey guddoomiyaha maxkamadda sare Profeser Aadam Xaaji Cali Axmed. Badrudiin Maxamed Xasan, Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo safar shaqa ah ku jooga magaalada Burco ayaa soo booqday dugsiyada ku yaala magaalada Burco, sidoo kale xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Safarkan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ku soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta waxbarashada iyo xogagaalo noqoshada baahiyaha waxbarashada ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi ayaa ugu horeyn kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada gobolka. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan, xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mida wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhoweeyey gobolka, ugana xog waramay habsami socodka iyo howlaha wasaaradda ee xilligan u qabsoomay iyo qorshayaasha hiigsiga mustaqbalka dhow iyo ka fogba.
Markii horena dee degmooyin ka hoos baxay ahaa Togdheer, Oodweyne, Buuhoodle iyo Burco. Waxa weeye 1040 shaqaale ah ayaa gunaysan oo qaata gunada dowladda. Inta aan shaqaalaysnayn ama gunaysnayn waa 140. Kormeerka gobolka ku sugan gobolkan waa 26 xubnood. Dugsiyada feedingka leh gobolkan ama haysta feedingka waa 34.
Welcome, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow waxbarashadii gobolka Togdheer. Mar labaadkana waxaanu ku leenahay naguma cusbid, magacaagu naguma cusba, taariikhdaadu naguma cusba, waxaa laga yaabaa inuu wejigaagu nagu cusub yahay. Waxaanu kaa filaynaa halkaa ay marayso inaad nagala sii jaan qaado, annagoo kaa filaynaa bisaylkeedii waa aragnimo, annagoo kaa filaynaa aqoonteedii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye ayaa u iftiimiyey xubnahani ujeedada socdaalkooda oo ay ku tilmaameen mid lagu dardargelinayo kor u qaadidda iyo tayeynta tacliinta dalka.
Horta ujeeddadaan u nimidnay aan kuu sidnaa waxa weeyaan inaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta waxbarashada ogaano, wixii aan ka qaban karanana ka qabanno. Markaa hadday macallin tahay, Hadday kormeer tahay, hadday dugsi tahay iyo hadday arrimo kale oo la xidhiidha waxbarashada tahayba. Ujeedadeennuna wax weeyaan sidaynu waxbarashada halkaa la soo gaadhsiiyey uga sii qaadi lahayn weeyaan. Maamulayaasha intii joogta iminka, inta kale waanu gaadhsiinaynaa, public mid dadweyne iyo mid kaleba inaynu la kulanno. Waxa weeyaan carruurtayna lu goyn mayne, intaynu garanaynan u sheegaynaa. Haddaynaan wax dhaaminna waynu dayndee.
Ujeeddadaasna waa ujeeddadaa waad ka hadasheen ee ah in la tayeeyo waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada. Waxaanu u soconnaa waxa weeye in waxbarashadii la taabto. Wasiirkoo cusub awgii, brogaraamkii horumarinta cilmiga oo dhammaanaya daraaddii, waxaanu u soconnaa waxa weeye inaanu tagno iskuul iskuul, inkastoo aanu random samaynay, haddana iskuul iskuul, gobol gobol, degmo degmo inaanu isu taagno dalka, dabeetana aanu xaqiiqada halkaa ogaadano, dabeetana markaanu ururino informationka aanu markaa ku dhaqaaqno tallaabadii, meeshii u baahan capacity building, meeshii u baahan shaqaale cusub, meeshii u baahan extension, meeshii u baahan iskuul cusub, dabeetana aanu halkaa hawsha ka gallo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigan uu hogaaminayaa waxay kormeer ku tageen dugsigii farsamada gacanta ee Burco, dugsiyada Sheekh Ibraahin Cabdow Xirsi iyo Jaamac Ibraahin, kuwaasiyo dhammaantood ay warbixinno kaga dhegaysteen maamulayaasha dugsiyadaasi. Intii ay safarkan ku guda jireen waxay aada u bogaadiyeen habka iyo hanaanka suuban ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahin u sameeyey horumarka, iyagoo bogaadiyey laab saynis oo dugsigaasi leeyahay iyo goobo loo dhisay hablaha dhirta dugsigaasi oo aada ula dhaceen wafdiga wasiirku. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa dadaalkaasi ku ammaanay maamulaha dugsigaasi Sheekh Ibraahin Cabdiraxmaan Axmed Cawade. Geesta kale, ka hor intii aanay wafdiga wasiirku wasaaradda waxbarashadu soo gaadhin magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxa uu soo maray deegaanada Dawdama iyo Suuqsade, halkaasi oo wasiirku ka dhagax dhigay dhisme lagu kordhin doono fasalada dugsiga sare ee Suuqsade oo uu dhisayo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidine. Dadweynaha deegaankan ayaa si kaliya laabah u soo dhoweeyey wasiirka, kuna tilmaamay inuu yahay shakhsi howlkara oo aragti fog u leh waxbarashada, isagoo wasiirkuna halkaasi dadweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta, islamarkaana sheegay inaanay ahayn intani oo keliya waxqabadka ee ay wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii goob kasta oo uu ku nool yahay muwaadinka Somaliland ay u gaadhsiin lahaayeen waxbarasho tayaysan.
Dadweynihiina ay ka qayb galaan. Waxaa loo socdaa waxa weeye in isku tashi la sameeyo weeyaan, oo ay tuulo waliba macallinkeeda masruufato, loo dhiso iskuulkii, wixii dowladda dhexe ku taraso maaha, wixii kalena inay iyagu ay maamushaan oo ay gacantooda iyagu waxay leeyihiin oo ay maamulayaan oo hantidoodii ah ay u arkaan weeyaan.
Socdaalkan ayaa ka mid ahaa dadaalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu doonayo inuu ku tayeeyo waxbarashada dalka si qarankan ay ugu soo baxaan dhalinyaro aqoon-yahano oo tayaysan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa furay shir sanadeedka lagu gorfeynayo arrimaha kaabayaasha bulshada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdicasiis Maydhax.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Salaan Jirde Cali Shombe ayaa furay shirka mideynta qorshayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradaha amaba hay-adaha dowladda ee ka howlgala adeegyada bulshada sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana ujeeddada ugu ballaadhan ee kulankan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, oo tilmaamay in kulankani uu yahay mid lagaga wada hadli doono mideynta qorshayaasha heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad, waxaynu isugu nimi shir heer qaran ah oo ahmiyad ballaadhan inoogu fadhiya, oo aynu ku falanqayn doono sidii aynu u midayn lahayn qorshayaasha heer qaran, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Salaan Jirde Cali Shombe isaguna furitaankii kulankan halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in ka faa'iidaysiga kulankani uu noqdo mid saldhigiisu uu yahay mideynta iyo kor u qaadidda howlaha adeegyada bulshada ee lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada Somaliland.
Shirkan oo si gaara inoo tusaya, inagana siinaya hordhac kooban ee qorshayaasha hadda jira ee heer gobol, heer qaran iyo heer degmaba. Waxa shirku si gaara isha ugu sii haynayaa ama diiradda u saaraya dhanka arrimaha bulshada iyo isduwidda qorshayaasha jira. Waxaanu ka filaynaa inaynu kala soo baxno wax ku ool, arrimo wax ku ool.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cumar Horre oo si ballaaran u faahfaahiyey una iftiimiyey in ay lama huraan tahay sidii loo hirgelin lahaa amaba loo soo bandhigi lahaa jid midaysan oo loo maro horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshayaasha 5ta sano ee soo socda.
Waxaynu maraynaa gebagabadii gunaanadkii shirkan aynu maanta isugu nimo ahaan shir sanadeedkii kaabayaasha adeegyada bulshada. Adeegyada bulshadu waa badan yihiin, se waxaynu qaadanay kuwii tiirka u ahaa, waa biyihii noloshii ah, waa waxbarashadii iyo caafimaadkii. Shirkan inta ka soo qayb gashiya dhammaantiin, intii isugu soo hawsha soo diyaar garaysay iyo intay hawshooda u dhimantoo la rabo, wixii inaanay noqonin shir aynu isugu nimi maalin waxay soo sheegnay afar warqadood kaa dheene ay noqdaan wax taabagala. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Ururka dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen islamarkaasina ay u mahadnaqeen wakiilka dowladaha hoose ee waddankaasi Netherland Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo howlo shaqo oo la xidhiidha wada shaqaynta dowladaha hoose ee Somaliland u yimid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Agaasimaha guud ee dalladda dowladaha hoose ee Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey wakiilka dowladaha hoose ee waddankaasi Netherland, isagoo halkaasi ka soo jeediyey kelmado mahadnaqa.
Maanta annaga ka dowlad hoose ahaan waxa aan halkan ku soo dhawaynaynaa Cabdi Axmed oo nooga yimid waddanka Netherland, oo ka socda ururka dowladaha hoose ee Netherland, oo u yimid sidii uu uga samayn lahaa xidhiidh dhexmara labada dal dowladahooda hoose iyo ururadooda dowladaha hoose.
Cabdiraxmaan Xaamud Aleel, wakiilka dowladaha hoose ee Netherland amaba waddankaasi Holland, ayaa iftiimiyey in ay ka wada shaqayn doonaan dowladaha hoose ee Somaliland kobcinta dhaqaalaha, cashuur ururinta iyo sidii horumar taabagala loo gaadhsiin lahaa dowladaha hoose ee Somaliland.
Ujeeddada iminka aan u imidayna waxay ku salaysan tahay sidii loo darsi lahaa baahida dowladaha hoose, isla markaana wada shaqayn buuxda looga dhex abuuri lahaa ururka mideeya dowladaha hoose ee Netherland iyo ururka mideeya dowladaha hoose ee Somaliland. Waxyaabaha ay wax ka qaban doonaan waxaa ka mid a, hadduu Ilaahay idhaahdo, qaabka canshuur ururinta iyo sidii dowladaha hoose ay iyagu isku bixin lahaayeen, iskugu filnaan lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey maayarada degmooyinka Ceerigaabo, Berbera iyo Gabiley, iyaga oo si weyn u ballan qaaday in wada shaqayn dhab ah ay la samayn doonaan ururkan uu wakiilka ka yahay Cabdiraxmaan Xaamud Aleel. Waxaana hadalladii maayarada ka mid ahaa.
Runtii farxad gaara bay noo tahay xidhiidhkaa bilaabmaya ee ka dhexayn doona insha Allah dowladaha hoose ee Somaliland iyo dowladaha hoose ee dalka Netherland. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xidhiidh wanaagsan oo dowladaha hoose ee Somaliland ay ka faa'iidi doonaan wax badan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta soo dhaweyno Cabdiraxmaan Axmed oo ka socda ururka dowladaha hoose ee dalka Netherland. Annaga kole laba farxadood bay noo tahay inuu hanaqaad noqdo ururka dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horeba aanu qaybtan African aada uga wadnay oo xubin uu ka ahaa East Africa iyo Alga.
Maantana aan rajaynayno inaanu ka mid noqono ama wada shaqayn buuxda ayna dhex marto, maxaan ku dhahdaa, ururka dowladaha hoose ee dalka Netherland.
Aad baan ugu faraxsannahay Cabdiraxmaan Axmed oo dhallinyaraa oo dalkiisa wax kasta oo la bilaabayo ama la qabanayo dee waxay ku yimaadaan juhdi iyo dadaal, isagoo gartay in badanna joogay Yurub ama dibadda, ay la noqotay inuu baadi doono oo juhdi geliyo siyaada ah inuu dalkiisa wax u baadi doono oo ku xidho caalamka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa runtii.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay deegaanada Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Warbixinaha murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Barkhad Cumar.
Waxaana si ballaaran u soo dhaweeyey bulshada degmadaasi, odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba dhallinyarta, haweenka iyo weliba maamulka degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. Intaa kadib wuxuu gudoomiyuhu halkaasi kala hadlay dadweynaha iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta guud ee gobolka Xaysimo, ay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo celinta goobaha adeega bulshada.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkan Xaysimo ahaa madaxweynihii bixiyey, gacantiisa ku saxeexay iyo afartiisa degmo, kuna sharfay shacabka degan gobolkan Xaysimo. Waxaa haddaad tihiin shacabka gobolka Xaysimo degan, gaar ahaan Sarmaayo, waxaan idinka sidaa salaan uu yidhi madaxweynuhu igu salaan shacabka Somaliland ee joogay gobolka iyo degmooyinka. Waxaan idinka mahadna celinayaa sida wanaagsan haddii soo dhaweysiin oo hagar la'aanta ah, ehelnimada ah, Sarmaayo gurigeygii. Intiina nimaanan garan, qof aan garan in wax weyn iska bedelaan gobolka gebi ahaana waanu soo maray. Waxaanu soo maray Carooley, Sarmaayo, meesha la yidhaahdo Carooley iyo meesha la yidhahdo Xaliin, xaruntii degmada Taleex ee gobolka Gadaalo, Sarmaayo. Sida sanadka qorshaha noogu jirta, waxaanu wax ka qaban doonaa amniga insha Allahu tacaala. Waan rajaynayo in amni aan u samayno degmada iyo degmooyinka oo dhan iyo gobolka waa ku filan. Kaasaa wax ka tari doona amniga gudaha iyo xaalufinta deegaanka inta.
Bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa iyaguna si iskumida u soo dhoweeyey. Waxaa isaguna ka hadlay maayarka degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo oo isaguna sheegay inay ka degmahayn u diyaarinayaan qorshayaal horumarineed ee deegaankaasi lagu horumarinayo.
Adigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada soo booqda, ahna guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Xaysimo, waxaanu aad kaaga mahadnaqanaa sida aad maanta usoo booqatay degmada tan, aad u soo siisay waxaan ku ahmiyadda weyn ee ballaaran aad usoo siisay, kormeerkaagana aad ugu soo horreysay si aad degmooyinkaaga aad ku kormeeraysid. Biyola'aanta iyo abaarta iyo waxaan ku iri ayaa taalla. Waxaan kaloo kuugu daray guddoomiyaalka, waxaa taalla dhuxul baa laga shidaa, deegaankiibaa aad waxaan ku iri loo baabi'inayaa, xaaluf deegaan guur baa lagu wadaa. Wax badanna waanu ka qabanay, dagaal badanna waanu la gallay, haddana waxay u baahan tahay.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Xiir ayaa guud ahaanba gobolka Xaysimo ku soo maray safar ballaaran oo ku aadan maamul daadejinta iyo weliba gaadhsiinta nabadda deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Sool iyo weliba xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabad ballaaran oo xilka way kula kala wareegayeen labada xogaye ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xilka la wareegaya oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey xogayihii hore. Waxaa isaguna ka hadlay xogayihii hore mudane Maxamed Barkhadle Cashuur oo ka warramay waxyaalihii u qabsoomay tan iyo intii uu xilka hayay oo ku aadan muddo 9 sannadooda. Waxaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi oo kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo sheegay in wax badan uu ka qabtay xogayihii hore, xogayaha cusubna soo dhoweeyey.
Sida idiin muuqata ama horeyba loo sheegay, aan xilkii u kala wareejinay xogayihii hore ee gobolka Maxamed Barkhadle iyo xogayaha cusub. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sidii Maxamed Barkhadle uu muddada dheer usoo shaqaynayey ee usoo halgamayey ee uu u maamulayey gobolka inaad haddii Alla idmo maamusho soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee gobolka Sool Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas oo ka warramay waxyaalihii u qabsoomay tan iyo intuu xilkaasi hayay. Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sool uu baaq u diray bulshada gobolka Sool ku dhaqan, isagoo sheegay inay dhowaan qabsoomi doonto diiwaangelinta doorashooyinka qaranka.
Maxamed Barkhadle oo ilaa muddo 40 sanadooda xoghayo gobol un soo ahaa ama degmo soo ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan isaga laftiisa meel la-aan dhigin ee u magacaabay inuu noqdo xisaabiyaha xafiiska gobolka Sool. Waxaa socota oo dalka ka socota diiwaangelintii tii madaniga ahayd iyo tii electionka, tii codbixiyayaasha, labaduba way socdaan. Haddii Ilaahay ka dhigana maalin waliba waa iska berrito oo kale. Waxay nagu soo aadantahay waa muddo dhow. Aan ka rajaynaya gobolka Sool in ay diiwaangelinta iyo tafootinka labadaba u diyaargaroobaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa komishinka qaranka region kasta oo gobolka Sool ku yaala, Yagoori, Kalabaydh, Boocame, Xudun, degmo kasta ilaa Laascaanood diyaar bay u tahay inay ka qayb qaataan. Marka komishinkana waxaan leeyahay arrintaa u diyaargarooba. Waxaa kale oo kolley haddii Ilahay ka dhigo dhowaan inoo iman doona wafdi culusu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu ayaa inoo iman doona dhowaan haddii Ilahay ka dhigo. Dee waxaan filayaa reer Soolla inay wada noqon doonaan dee Kulmiye ayaa rajeynaya, xisbigayga ay wada ahaan doonaan, ay la shaqayn doonaan.
Guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa ka muuqda sanadadii u dambeeyey horumar ballaadhan ay hormood ka tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka guddoomay dhir kuwa la beerta ah ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa University. Ugu horreynna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa labadooduba waxay mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyeen ardayda wax ka barta jaamacadda Hargeysa University, iyagoo sheegay inay tacabka ardaydu ay galeen ay meelayn doonaan.
Muhiimiyad gaara gacmo furan oonu ku soo dhaweynaynaa. Waxay wax kasta oo ay ka kow tahay dhirtani waxa weeye waa dhir qiimo leh, waa dhirtii xeebta, magaaladana xeeb bay leedahay, waa dhulkii dalxiiska loo imanayay. Ininkuna haddaad noogu deeqdeen maanta dhirtii, aad baan inii soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo dhallinyaro wax soo saar noola timaadana aad baan u soo dhaweynaya haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waanad ku mahadsantihiin. Intaa ayaan ka ballaadhan markaad noogu timaadaan gacmo furan baan lagu soo dhaweynaya. Gobolka waa gobolkiinnii, waxnana inaad nala qabataan ayaan aad u muhiim. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhallinyarada jaamacadda oo macallimiintooda wadata inay nagu soo booqdaan magaalada Berbera, oo dee sida la ogyahayba ah magaalo xeebeed kulul, iyaga oo maxay tahay noo sida dhir. Maantana adduunka halka dhirtu ay marayso dhirbeerita iyo ilaalinta deegaanku dee waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa dhirtaa ee har kale ee munaxafad kale leh ee gobolkuna u baahan yahay inaanu qaybtada ka qaadano ilaalintooda iyo daryeelkooda. Waxaana rajaynayaa inuu guddoomiyaha gobolku maaragtay uu arrinta uu inoo ardayda iyo macallimiintana mar labaad baanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Berbera. Waxaana kusoo dhawaada, waa magaaladiinii. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin deeqdan qaaliga ah ee aad noo soo gudbiseen.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen macalimiinta iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay dhinacooda u mahadnaqeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera si ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay u qaabileen, iyagoo iyaguna ka warramay dhinacooda faa'iidada dhirta.
Dhir iyo xogayaha fulinta dowladda hoose inaanu ku wareejino dhir. Aanu halkaa ka bilownay mashruuc dhirbeerida oo aanu doonayno in xafiisyada dowladda ee kuwa barasaabka iyo dowladda hooseba aanu dhirtii lagu beeri lahayd aanu u qaybinayna haddii aan la idhaahdo. Waxay ka mid tahay activitiyada ardayda seniorkii sameeyaan, kuwaasi ay ugu talagaleen inay wacyigelin ka sameeyaan gobollada kala duwan iyo goobaha kala duwan ee dalka, taasi ay ugu talagalaan mar kasta arday wal amba batch wal oo baxaya amba lot wal oo baxaya inay raad kaga sii tagaan deegaankii, taasi oo ah waxyaalaha primary responsibilityga amba aasaaska u ah mas-uuliyadda ardaydan. Kuliyadduna ay u dhigtay majarahaasi lod walbaana uu sameeyo sidooda oo kale.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay Abwaan Axda. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somalilan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan gaadiid ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta oo hilaadii 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Dadweynaha ayaa abwaanka usoo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka waaweyn ee gobolka. Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo ka mid ah abwaanada reer Somalilan kana mid a musharixiinta xilligan usoo taagan musharaxnimada doorashada ka qabsoomi doonta Somalilan ayaa dadweynaha kala hadlay fagaare, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Asxaabta halkan igu soo dhoweysay, bahda saxaafadda, guddoomiyaha ururka Naaw, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee Kulmiye iyo dhammaanba akhyaarta, salaadiinta, martisharafta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Togdheer oo aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, oo runtii gobolkii Togdheer iyo gurigaan ku ababee nafti guyi iyo jiilaal garashada xasuusta ley qalbigayga geliyow garaadka iyo maankaan gelinkaa maqnayno giddigeeda dunyada waxaa tahay ka gaaro gobta caadadeeda iyo aqoon baa ku guursoon. Geesiyaal hormood oo taariikhda galay baa Burco kugu gadaafane. Runtii anigu socdaalkayguna wuxuu daaran yahay oo aan maanta u socdaa, anigoo markii horena ku jiray dadka had iyo jeeraale siyaasadda Somalilan aan back seatka fadhiyina front seatka fadhiya ee had iyo jeer frontlineka jooga ee waxqabadka, hadday tahay horumarinta, hadday tahay xagga suugaanta, hadday tahay taageeridda Somalilan mar walba garab taagan, ayaa haddana waxaan isla gartay inaan isu sharaxo golaha wakiilada.
Nasre Qaliya Yaxya Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa abwaanka si ballaadhan oo kalya laab ah ugu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay abwaaninta waaweyn ee Somalilan taageera qadiyadeeda, islamarkaana curiyey halabuur badan oo qarankan anfacay.
Axmed aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku idhi wuu ku helan yahay gobolka Togdheer iyo xusbiga Kulmiye, weliba garabkiisa haweenku. Waxaanu ku leenahay insha Allah biidmilaa guulayso.
Farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno abwaanka weyn, aqoon-yahanka, musharaxa doorashada golaha wakiilada 2017. Soo dhowow gobolkulena, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii.
Sida quruxda badan leh ee qiimaha leh aa usoo dhaweyteen Axmed Cabdilaahi, waayo uu mutaystay musharaxa aad u qaaliya weeyaan, waa inankayagii. Aad baanu usoo dhaweynaynaa dhammaan cid allaale ciddii nala soo dhaweysana aad baanu idinku mahadnaqaynaa, madax iyo mijaba aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaynu soo dhoweynay Axmed Cabdilaahi oo musharaxa oo nin caqiibada ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida sharafta ugu soo dhaweysay.
Waynu soo dhoweynay, si fiican ayaa u soo dhoweysay.
Axmed Cabdilaahi Maxamuud Diriye waxaan ku soo dhoweynaa gobolkiisa. Soo dhowow len ku soo dhoweynaa gobolkaagii, dadkaagii iyo degmadaadii Togdheer.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka mid a.
Maayarka degmada Boorama ayaa maanta shaaca ka qaaday in tallaabo laga qaadi doono ayda ku badatay magaalada Boorama, islamarkaana dhib iyo waxyeelo ku haysa dadka iyo duunyada ku nool magaalada Boorama. Waxaana aydani cabasho ka muujiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ay cuneen, iyadoo oon daawadeeda laga helin magaalada Boorama. Maayarku waxa uu hadalkaasi ka sheegay isagoo ku sugan wadada Bila Road ee dib u habaynta lagu samaynayo, waxaana wehelinayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa dadka waxay ugu baaqeen inay ka foojignaadaan sumaynta ayda. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin kastoo Boorama joogaa waxa uu ka cabanayuu noo keenaya cabasho. Haddii aan xildhibaanadii golaha deegaanka nahay, war ayda naga sameeya, ayda naga laaya. Aydii sunteedii waa la keenay, waa la habeeyey nidaamkii loo leynayey. Ogeysiiskaygu waxa weeyaan
sumaynta ayadaa la bilaabayaa. 8 tim ayaa hadduu eebba yidhaahdo galaya magaalada oo 8 iskarogo kala wata. Waxyeellada sunta ay leedahayna waan garanaynaa. Eyga sunta loo tuurayo sidaa ay maanta ugu urursan yihiin daamurka marka la shubayo ugu ururi doonaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha badan ee degmada Boorama inay sabtida 5ta subaxnimo bilaabmi doonaa howlgalkaas, inay carruurta guryaha ku hakiyaan.
Runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkaa muuqda ay fulinta cusub ee 6da bilood joogtaa ay degmadoodii u qabanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu hambalyaynaa.
Injineer Jimcaale Daahir oo isagu ka warbixiyey waddadani dib u habaynta lagu samaynayo ayaa waxa uu yidhi:
Saad ula socotaan, shaqadan waa maalintii saddexaad een dhigano layerkii ugu dambeeyey ee waddadan aan ku final gareynay amba ku fasaxay. Waxay soo gaadhaya dalab fara badan iyo codsiyo fara badan. Lacagtaan haynaa mashruucu aad buu isaga koobaya, wuuna xadiday oo meel buu ku joogaa. Baabuurleyda basaska waxaan aad uga codsan lahaa, haddii aad isleedihiin godadka waxyaalaha inii hadhay waad la buuxinayaa, waxaad jaanis haysataan ilaa Sabta inaad is aawushaan godadkaasi qiimayaashiisa layna siiyo. Waxaan rajaynaynaa waddadan sibta marta ee dadweynuhu ay ka dhigeen suuq, haddii Ilaahay ka dhigo iyada lafteeda maamulka degmadu waxay go'aan ku gaadhay inaan hawshaana furno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah qurbajooga reer Boorama, isagoo ugu baaqay qurbajoogta kale ee reer Awdal inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka Awdal. Sidoo kalena uu sheegay inay ka faa'iidaystaan jaanisada noocan oo kale ah. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa arkaysaan, indhihiina arkaya horumarka magaalada laga sameeyey waddooyinkeedii. Waxaan ka codsanayaa qurbajoogta saaxiibadaya inay iyaguna arkaan horumarka oo wixii ay u qabani karaan ay u qabtaan magaalada.
Duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay shirkadda Nafaqo iyo bulshada reer Awdal inay ka taxadiraan maalinta Sabtida ayda la sumaynayo. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Iyo dhammaan dadweynaha degmada ku nool sida ay noola garab taagan yihiin waxaan qabanaynaa hiiliyo hooba. Waxaad og tihiin inuu waxqabadkii degmadu sidaa u socdo, indhihiinna ayaa ka markhaatiya. Mashruuc labaad ayaan hadda bilaabaynaa oon ogeysiinaynaa dadweynaha iyaga ku nool degmada, khaasatan weliba waalidiinta. Waxaan leenahay waxaan bilaabaynaa Sabtida 5ta aroornimo hawl ayada oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darra ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oo samayno. Markaa 5ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintu inay awlaaddooda kaantaroolaan si ayna dhib uga soo gaadhin howlgalkaa wax loogu qabanayo, idinka wax laydinku qabanayo.
Wafadxiya Laki, telefishinka qaranka, Boorama.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid a
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta deeq gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen, waana xildhibaanadii ugu horreeyay si shakhsiya u gaadhsiiya deeqdani, iyadoo guud ahaana abaaro baani ay ka jiraan guud ahaanba gobolkani Gabiley.
In la weydiisto horta ayay tahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in abaartaa dhacday uu Ilaahay inaga soo fudaydiyo. Maanta waxaan u joognaa halkan 100 iyo dhowr iyo 30 neef baanu inaanu caleentaa u qaybinno ay tahay. Waxaa kaloo horta kolley dawlad iyo shicib in loo gurmado dadkaa dee abaartu waxyeelaysay ayaa horta ku waajiba. Ilaahayna marka wax laysa siiyo ayuu isaguna dee deeqda kuu keeni karaa. Marka waxa weeye dadweynaha ama shicibka iyo dawladdaba iyo hay-ada caalamiga waxaanu ka codsanaynaa in abaartaa kolley dadkan wax lagala qabto. Iminka waxay taagan tahay in dee xoolihii iminka nin siduu inanku inoo sheegayay xoolihii barbuba xaggaa kaga yimid oo dee socon waayey. Waxaan waa baaqigii weeyaan dee soo gaadhay halkan. Maanta wanaga caleenta u qaybinayna. Waxaynu Ilaahay markaa u baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jabiyo. Aniga iyo Mustafe ayaa lacagtan xilkayga qaadnay oo dadkan siinay.
Soomaalida waxay tiri anaa hadii looma adho. Xildhibaanadu inta hadalka ay sheegeen oo koobnaa. Waxaan doonayaa inaan fursadda ka faa'iidaysto maanta anoo la hadlaya shacabka ku nool Somaliland, sida xoolo dhaqatada gudaha ku jira ee iyagu isdhaameen waqooyi xoolahoodu aanay tegin. Waxaan farayaa inaanay deeqda goluhu ay bixinayaan caleentu aanay ahayn mid qof kasta la siinayo lada dhibaataysan ee itaal weyday ee xeradoodii hooweydii ku hooyan lah ayuu qorshe ayagoo inaan waxay ku gaadho in energy u noqdo casho siino. Masiibaduna waa tu koley golaha iyo dadkaba ka xoog weyn. Dadweynaha waxaan u sheegaya inaan ahayn caleen dadka la siinayo, qalad baa loo fahmay sidii raashinkaba qaladka loogu fahmay. Taasi waxaan u sheegayaa xoolo dhaqatada ku sugan gudaha dalka inaanay arrinku saa u yahay. Talabaad.
Labaadna le golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarkooda iyo xogeyaha dowladda hoose fulinta. Waxaa dhacday wax la yaab leh oo nin aan ogeyn anu waxba ka ogeyn. Waxaa cisho dhoweedaan maqlayey internetka waxaa la geliyey dibi baa mooye saxa lagu shubayey.
Dibigu kiyoo fadhiyaanu u tagnay, kiyoo dhibaataysan baanu u tagnay, wixii biyihii aanu gacanta ku haysanay baanu afka u gelinay, calaantii gaadhigu sidayna waanu u dhignay, wuu ku cunay halkii. Soo noqodkii dibigiioo kacay baanu soo qaadno, dawladda hoosuu dhex yaalla. Beritoonna beeraha lagu qodi doonaaye. Horta ninka warkaa bixiyew, waxa niman habeen maa jirin habeen.
Gaarsiiyey annagoo dhibaataysan oo fadhina halkaa na soo gaarsiiyey raashinkaa iyo caleentaa ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaa noo soo gurmaday golaha deegaanka oo dhan, xildhibaanada, maayirka, ilaahay badanka leeyahay, xogayaha gebituud, ilaahay ka shiisaa mariya damashaadiintaas.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Barafka sidoo kale dabaylaha ka socda qeybo kamida qaaradda Ameerika ayaa waxaa la sheegay haatan in ay dhibaatooyin sidoo kale khasaare aada u ba-an ay gaadhsiiyeen magaalooyin ay kamid yihiin magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Toddobaadkii tegay ayaa waxaa ka dhacay baraf aada u xoog badan oo weli la sheegay in qeybaha qaar ay xidhan yihiin, iyadoo magaalooyin sidoo kale tuulooyin ku yaala bariga wadanka Mareykanka haatan ay noloshu kusoo noqonayso heerkii caadiga ahaa kadib markii halka ay ka dhaceen toddobaadkii tegay baraf aada iyo aada u xoog badan. Magaalada New York ayaa waxay xidhnayd muddo 3 maalmooda, iyadoo haatan qeybo fara badan oo ku yaala magaalada New York noloshu ay caadi kusoo noqotay, iyadoo hay-adaha Mareykanka qeybta gargaarka bini-aadanimadu ay sheegeen khasaaraha barafkani u geystay in ay kor u dhaafayso lacag gaadhaysa $2 bilyan. Sanadkan ayaa waxaa ka dhacay wadanka Mareykanka qabowgii sidoo kale barafkii ugu xooga badnaa taariikh abid, iyadoo magaalada New York aanu baraf noocani ka dhicin muddo lagu qiyaasay 70 sano. Barafka ka dhacay qaaradda Ameerika ayaa waxaa la sheegay noociisoo kale inuu ka dhacay qeybo kamida wadamada bariga fog sida wadanka Koonfurta Kuuriya oo la sheegay in la joojiyey in ka badan 3000 oo dulimaad oo tegi jiray wadanka Koonfurta Kuuriya. Ciidamada milatariga wadanka Suuriyana waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalooyin horleh oo ay kamid yihiin deegaanada Deera ee koonfurta wadanka Suuriya. Xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay deegaano horle ay isaga baxeen kadib markii ciidamada wadanka Suuriya ay dagaalo aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin xoogaga jabhadaha ah ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa sheegay inay weeraradan ay ku qabsadeen deegaano ku yaala Deera ay ka dambeysay howlgalla milatari oo aada u ballaaran oo ay sameeyeen labadii bilood ee ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhiga wadanka Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu taageero milatari oo aada u ballaaran oo uu siiyey xukuumadda Bashaar al Asad ay kaga faa-iideysteen islamarkaana ay ku qabsadeen deegaano horleh. Ciidamada cirka wadanka Ruushka ayaa duqeymo aada u xoog badan u geystay fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya, taasoo haatan dagaalka u galay marxalad adag, iyadoo ciidamada wadanka Ruushku ay haatan si habsameya uga qeyb qaadanayaan weerarada milatari ee lagu qaadayo fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a in ka badan 12 askari oo ka tirsan ciidamada booliska wadanka Afghanistan ayaa lagu dilay kadib markii xoogaga Taalibaan ay ku qaadeen weerar goob ay ku sugnaayeen ciidamada boolisku. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii koox hubaysan oo ku labisan ciidamada booliska dharkoodu ay weerar ku soo qaadeen askarta, iyadoo la sheegay in ka badan 70 ruuxna inay ku dhaawaceen weerarka qorshaysan ee lagu qaaday saldhig ay ku sugayeen ciidamada booliska wadanka Afghanistan. Qaraxyo aada u xoog badan oo ka dhacay magaalada Xumus ee wadanka Suuriya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 22 ruux, halkaas oo ay sheegteen xoogaga Daacish weerarada lagu qaaday magaalada Xumus. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii xoogaga Daacish laga saaray magaalada Xumus, iyagoo haatan u bedelay weeraro qorshaysan inay ku qaadaan goobihii markaa laga saaray xoogaga Daacish. In ka badan inay ku qaadaan goobihii markaa laga saaray xoogaga Daacish. In ka badan 100 ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarkan iyo qaraxyadan ka dhacay magaalada Xumus ee wadanka Suuriya. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.